Yaa asxaan u samaynaya labadaa nin ee Soomaalida ahay qariibka oo baska ka soo degaya oo nasiibsanaya basaska dambe. Deetana laba nin baa soo dego, yidhi annaga sidii baanu ku tagnay Kigaali. Waan sii xasuusta, waxaan seexanay hodheel la yidhahdo Safari oo ku yaalla magaalada Kigaali.
Caasimadda Rwanda.
Ha.
Sax.
Halkaa, Axmedow, dhib ayaanu kala kulannay hudheelkii. Hudheelkii markaanu sidhi karaysta, waxaa jooga inan Ruwandiisa iyo inan gabadh Chinese ayaa receptionka hotelka shiftiga habeenkaa ku qoran oo shaqaynaya. Iyagu French bay ku hadlayaan, aniguna English baan garanaya markaa luqadahan. Sawaaxilina way ku hadlayaan, sawaaxilina ma garanayn oo 11 habeen iyo 11 habeen oon Kambaala soo joognay ayay meel sawaaxili lagaga hadlaya oo dee noo ahayd. Adigu halkaa xaaladdu markay marayso ayaanu isku jacburnay anigiyo tii gabadhii Ruwandiiska ahayd, waxoogaa yar isla jijibinay. Chinesku iyadu waaba nothing Waxba ma soo rogan maysaba.
Soo rogan.
Deetana waxaan fahmay inay tiri laba nin qol kama karayno, laba nin qol ma wada seexdaan, waa ceeb. Laba mid: inay isqabtaan oo noo sheegtaan inay isqabtaan iyo inaad separate qol ahaad kala seexataanoo midna qolkaa galo, midna qolkaa galo. Deetana wax anagu macnihii we couldn't even believe it.
Ah, maskaxdiina
Mabaanaan fahmi karin ba arrintaas sidaa, maanaan fahmi karin, nagama dhaadhacin. Maxaa tidhi? Ama inaad isqabtaanoo dee laba qof oo isqabatiin ama inaad magarasay laba qol. Marka annaga waxaa nagu qasbaya oo labada qol u diidanaa dee dhaqaalaha ayaanu waxaan leenahay war safar long journey baa gelaysaan oo safar dheer baa ku socotaane, wixii la yaryaaraya ciyaar ciyaar idinka bixin baanu leenahay moogti. Dabeetana adigu hawshii nagu cakirantay shandadayadii yarayd. Hadday halkaa arrintu gaadhay tirado qabitaan gaadho, dee nina aqbali maayo in la yidhahdaa lagu qabaa, soo ma? Labada midkaayna aqbali maayo, dee dagaal baa halkaa dagaal baa ku jira.
Ood kala
Dee adigu dantu waxayna biday inaan baageygii Inaan baageygii qaadano, nin waliba baagiisii.
Inaad lacagta iska bixisaan.
Meeshan waa layn soo galnay. Maxay ahayd gabadhii habeenkii Afrikadu waa iska risko, lama baxo. Inta yaree baskaan kasoo socday baaba halis ahaydba. Gabadhii waxay nagu aamin inaan dibadda u baxno oy dibadda noo saarto annagoo dad Soomaali ah oy aaminsantahay inay Soomaaliyad Soomaali ka soo jeedo iyadu. Dhinacna sharcigii hoteelka ayay jebin kari weyday.
ay
Deetana waxay samayso, ma baxaysaan bay nagu tiri, ma baxaysaan hudheelka, ma baxaysaan, waa riski, waa laydin dilayaa. Haddii laydin dilo, maadaama hudheelkayga soo gasheen, ma suurtagal maaha, mas-uuliyadba maaha inuu dabadda idin ogolaaneed xilligan u baxdaan. Adigu akhrikii wadnay wadnayo, annaguna waxaanu shuruud ka dhignay inaanu qol wada galno. Bixi mayno soo ma ahaa, shuruud baanu kaga dhignay markaa inaanu ama iska baxno ama aanu qol wada galno. Sharaxaad dheer bay nagu qaadatay. Annagu dad islaama baanu nahay, caynkaas iyo caynkaas, Soomaali baanu nahay, dhaqan baanu nahay. Waxaan waqti dheer bay nagu qaadatay. Gabadhi adigu waxay nagu tiri bishuruud, salaada subax marka la eedaamo 5 o'clock yaan laydinku iman meesha, idinkoo wada hurda. Intaa axsaani samey bay tiri. Sidii baanu yaallay. Adigu waanu ka baxnay subaxii, wadaday ilaa wadaday Nayra sagootiday, bas bay noo joojisay. Waxay ku tiri nimankaas waa Soomaali, baska Burundi halkuu ka baxo skeeye oo meel kale ha ku rogna. Dadkii baska saarnaa adigu dad aad iyo aad Soomaalida u xiiseynaya Ayay ahaynoo war dad aad u qurux badan run ahaantii, dad aad u qurux badan oo aad sonayso qofkani, weliba especially kuwa Ruwanda degani waa dad Soomaalida aad uga qurux badanba, 100% ka qurux badan.
ay noqdeen.
Kuwa Burundi ayaa labada xoogaa Soomaalida ay garanaysa Haa, isla imanayaan.
Caadi ah.
Adigu waxayna geeyeen meeshii baskii, albaabkii waxayna joojiyeen baskii kale Burundi u baxayey.
Markay baskiina joojiyeen, baskii noo kireeyeen, aanu baskii kiradii iska bixinay, ayay nagabay tegin dadkii baskaanu soo wada raacnay. Haddana na yidhahdeen nimaryaan quraac halkan kasoo quraacateeno, madhaasi bahal laga yidhaahdo Afrikadaasoo inagu quraac baynu dhahnaa, xaggan koonfurtuna ama Soomaaliya waxa laga yidhaha bur ay iyaguna u yaqaanin. Madhaasigaasaan wixii kale intaanu saa u yara egnaanu garan weynay, inaan bal kaasuna aynu ku yara qaboojino. Kii baanu cunnay. Hadii jeeraal intaan markaan waddada marayno waa buskid iyo caano waxaad hadii jeeraal taarget garanaysaa aad mee cunaysaa ama fruit wixii maaragtay midha ah oo kalaad cunaysaa. Sidii baan adigu baskii ku raacnay. Waxay kaga fiicnayd safarkii Burundi safaradayda kaloo dhan waxaanu galnay barwaaqa sooran, qudaartu meel walba ka baxday, waddooyinka lala taagan yahay, gacanta rina muuska yaa wax yaroo shilimaad yar lagaa siinayaa. Markaasaad baskoo dhan baaqi ka soo hadhayaaba, markuu dadku wada cuno ayuu bar ka soo hadhayaaba. Dhinacna waxaa ka heli jiray jabhad Tuutsiga Hutuga uu lahaa oo Tuutsigu waddanka ay haystaan, waa nimanka dhaadheer ayaa yaro jira. Adiga hadday kuwaas ku qabtaan isku mid baa utiin adiga iyo ninkan maaragtay Burundiska ama Burundiska la degani ee waddanka haystaa, isku mid baa utiin, way ku dilayaan dee kuwa gaagaaban ku qabtaan. Adigu waxaanu tagnay xadkii baanu tagnay. Nin Soomaaliya, odayga meesha haysta custom meeshan immigrationka ayaa nin Soomaaliya oo reer Somaliland ayaa wuxuu qabaa gabadhiisa. Ninku waa Faqashini, reerka la yidhahdo Xasan Faqashini baaba la odhan jiray, inantiisuu qabaa. Annagu markaa ma ogin. Ninkii baa wuxuu naga reebay, ninkii odayga ahaa ee inantiisa uu Soomaaligu qabay baa naga reebay dadkii, yidhi idinku xaggan isu taaga Soomaaliyay. Adigu rakaabkii markay socdeen, rakaabkii aanu soo raacnina waanu isbarannay. Dabeetana rakaabkiina isagii bay qabsadeen. Markaasay yidhahdeen, maxaad labadan Maxaad nooga reebaysaa?
Reebaysaa?
Waxay doonayaan inay magaalada aan wada gallo. Aduu rakaabkii baa xoog batay, ninkii ka xoog batay. Ilaa anu ninkan ma garanayno, laakiin dadkan ujeedadu leeyahay.
Ujeedadu Fahamsanaa.
Dabeetana wuxuu nagu yidhi, aniga inanteeda Soomaali baa qaba, guri Soomaaliyeed baan idin geyn lahaa, laakiin dhib ma laha haddii aad dadkan kala wada socotaan, waa dadkaygii, waa isku mid baanu nahay. Raaca buuri, dad wanaagsan baa la socotaan. Sidii baan adigu soo raacnay. Markii aanu nimi istaankii aanu nimi ayaa dadka waxyaabaha ballamaha ay naga qaadayen waxaa ka mid ahaa ayna weydiisanayeen anigay raaca iyo anigay raaca, ma garanaysaa?
Marka Rwanda ilaa Burundi dad wanaagsan baa kula kulantay.
100%, haa, anigay raaca iyo aniga xaafadaydii, ma garanaysaa, qaab noocaas. Dabeetana kulley markaad qofku kugu celceliyo okay baad, ma garanaysaa, wax dan kastaba adigu ha kugu jirtay xilligaa okay, waayo ma fahansanid waaqaca saxda ah ee ay iyagu kuu raadinayaan, ay ku interest garanayaan, ma saadalan kartid. Sidaa darteed baad adiga laftaada aad leedahay hadalkuna kaa daayanaysaad okay qof walba aad ku odhanaysaa. Istaanka markii aanu nimi aanu ka degnay, waanu ka dhumanay dadkii, wayna diidiyeen, waanu ka dhumanay. Markii dadka kala tageenayna waayeen ayaanu mooteer ka fuulnay, mootooyin yaroo meesha taagan. Tana waxaan ku meel Soomaali, Soomaaliga, dukaanka Soomaaliga ayaanu doonaynaa. Dadna wuxuu yiri waa inagu dhow yiba, soo fuulo oo waan fuulay. Nin Cabdirashiid la yidhaahdo oo Ogaadeena ayaa halkaa degan, nin aad u fiicana, dadkoo dhami ay u yimaadaan oo kusoo magaranaysa ayaa degan meesha oo dukaan weyn ku hayay. Markaa adigu ninkii baana loo keenay, waan suuraysanay, hotel buuna geeyey, intuu cidna raaciyey hotelkii baan iska degnay. Waddanku waxaa jooga Senegaaliyiin muslima oo aada u tiro badan oo maaragtay had iyo jeer masaajiduna way ku badan yihiin, cunto xalaalna way ku badan tahay. Markaa waddankaasoo kale top buu ahaa xagga maaragtay dadka islaamka dee traafalaya, aad buu ugu fiicnaa 100%.
Xaggii cuntadoo kale maanaan ka dareemin boring ama maaragtay shaki maanaan ka qabin, waayo waxaanu tegaynay meel qof muslim haysto ayaanu direct u helinay markiiba. Halkaa markay arrintu marayso ayaan haddana nala yidhi markab baa ka baxa meesha. Haye, markabkaasi week to week arbaca ayaan soo galay, arbacadu dhaqaaqaa, arbaca kasta u dhaqaaqaa. Marka arbacadii oo dhaqaaqay ayaan nagu soo galnay. Habeenkii aanu saaxnay waxay ahayd habeenkii arbacadu soo gelaysay. Subaxii waagu hudheelka noogu bariyay dee magaraasa aanu qariibkaba ahayn ayuu baxay gelinkii dambe. Deetana waxa lagu yidhi maalintaa maalinteeda wuxuu u baxayaa, wuxuu marayaa Tanganyika buu marayaayo, Kongo dhinac buu ka marayaa, istaagi maayo, laakiin doonyo yar baa waxna lagaga rogayaa, dad kalena ka soo fuulayaan, waa passenger oo kale. Wuu soconayaa haddana Tanzania ayuu dhinacana ka marayaayo, dadkuna way soo fuulayaan waanay ka degayaan. Waad fahamtay soo? Meesha uu ku xidhanaya ee uu ku xidhanaya waa magaalo la yidhahdo Kigoma horta oo Tanzania ayuu markabkaas ku xidhanayaa. Mid kala aad ku wareegeysaan oo isla safarka bilaabaya. Marka qaybo Tanzania kamida lagu istaagi maayo, dadku badday dhexdeeda kaga degayaan oo huuriya yar bay fuulayaan, qaarna huuriyahaasay ka soo fuulayaan, saasuu rakaabsanaya baalku. Kigoma markii aanu tagnay horta ayaan kuu sheekay dhaafinay, markaanu Burundi marayno nin baan raacay kale, isaguna reer Hargeysa ahoo halkan Axmed Guri deganaan jiray. Ninkaa tiraba lix jeeroo hore ayaa la soo celiyey taariibteedaas.
Oo dariiqu ku adkaaday.
Haa, lix tiraba soo waa markii toddobaad. Ninaanu saaxiibnay oo imika Maraykan jooga oo la yidhahdo Cilmi Cismaan Aadan, Cilmi Santooni, reer New Hargeysa, ayaa Hargeysa igala soo hadlay. Wuxuu igu yidhi ninkaas Maxamed Faarax baa la yidhaa, ilow iyo ilow isma sheegana haddaad kaga tagto Burundi. Ninkuwa dadku way kala yara mushaksan yihiin, waa dadka mushakiga, waayo waa nin lix jeer la soo celiyey, waa sensitive gebigiisu. Wax uu saa u eego ama qofka saa u soo eegaa uu ka shaqeeya.
Isagaa bas ka soo noqonaya.
Ha, ninkii adigu waan ku caloodaynay inuuna raaco. Markaad dariiq maraysana had iyo jeer qofkaad raacayso waad iska jeegarayso, waa inuu qofkaasi qof tafa dhinac walba waa inuu ahaado, nafta dee meel kula dhigaya. Waanu israacnay. Markabka waxaa la soo fulay Etoobiyaan, niman Etoobiyaan ah iyo nin Eritreyaan ee nala saarnaa oo Cali la odhan jiray. Adigu nimankii meesha markaanu traafuleen baddii gallay, ninka markabka annagana saaray oo nin reer Somaliland ah oo weliba isku deegaan aanu nahay, ninkaasi maraakiibta isagu madalka saara Burundi. Deetna ninkaasi wuxuu ku yiri ninkii kabtanka ahaa intii uu baalku rakaabsanu joogayba, wuxuu ku ohan jiray waa walaalkay, kaasna waa in adeerkay, oo waa laba ninoo saaxiibahoo magaranaysa, xaggaas u socdaane way ku sii raacayaane, sii ilaali, hadhow markaad Tanzania tagteed ku wareejisa kuwa kalena ku ballami buu ku yiri. Ninkaasaa macnihii dhaxal nooga tegey oo nimankii magaranaysa wejigoodii aanu maaragtay ay nagu wanaajiyeen. Adigu ninkii markii aan markabkii goosanay buu ninkii markabka watay cabaar markuu socday ayuu isoo dooray. Markaasuu guri kaalayoo halka meeshan uu bahalka ka wado ayuu guri kaalay ila joogjoogo, halkan qolalkan VIP da iska digo oo qolbuna siiya adigu aniga inankii kale kan saddexaad markaa annagunbaa wadanee, xaggan kale waa ku dheeraad. Deetana adigu kiibaa mushakiga ahaa war nimanka saa looma dhex gale, inankaagaa yari waa markii kuugu horreysay aad soo baxdee in naga daayin nimankanaad dhex gelaysa madowga. Deetana ninkii markiiba waan iska hornimay. Niman Etoobiyaan ahoo nimanka madoobe ay damceen inay isugu tagaanna waanu ku celinay, oo anugu waan dee isgarab taagay nimanka Itoobiyaanka ahaa.
Nimankaa madoobee Tansaaniyaanka dee anagu weligayba maan rag. Kuwii aanu soo egeyn baan Ayaanu difaac aniga kii kalaba aanu la gallaan nidhi waardoos iskaga taga.
Itoobiyaankood la safarteen.
Ninkii aanu saaxiibka ahayn fikir buu uu nagaga duwanaadayoo halkiibu isaguna magaraysa nagaga soo horjeeso. Deetana adigu wax yar markaanu soconayba ninkii is yar kala fikirun mar walba ayuunbuu markaan meeshii tagnay dekedii, markaanu istaagnay Tansaaniya ayay noogu daray, Axmedow. Waxaa dhacday dekeddu waa meel dee waxaa jooga immigration oo sharci baa la weydiinayaa, dowladdaana gacanta ku haysaa. Waxa kugu xeeranaya ku dulmaraya waa wada askar. Kuwan xitaa markabkaan la socnaa wada saraakiil oo markabka dowladda leh. Sidaa laakiin umaanaan anigu fahansanayn marka hore. Markii dambe markabkii istaagay yar waxaan ogaanahay in waxaanay wada saraakiil yihiin, dowladda baa utirsan, dowladdii aanu ka cararaynaba. Ninkan muxuu ka roorayaa?
Saarantiinba.
Dowladda Tansaaniya ina xidhayso ina celinaysa, iyagii baanaanu saaranay. Sidaa umaanaan fahansanayn. Inankii markii dadkii naga wada degeen, dadkii baa wada degay. Marka aniga kabtankaa yeedho, wuxuu igu yidhi ha degin buu igu yidhi, dadku ha iska degaan, baasaboorradiinana ana haya, saddexdiina baasaboor, saddexdiina Soomaalidii ma degi kartaan. Marka inankaanaa ku daro kuriyan baan la socda. Wuxuu igu yidhi waan arkaya inuu Soomaali yahay, waan idin wada haynaya. Waay baan ku aniga iga warsuga buuri. Qoladii kale dowladda ee shiftiga wax kala wareejinaysa, ila isagu waa kabtano, wuu iska degaya oo nasanaya, soo maha, wuu iska soo qurquracanayaaba. Qoladii waxaa soo fuushay hawsha kala waday. Deetana baasaboor baa la isweydiinaya marka sharcigii. Ninkaa kabtankaahi saddexdeeda Soomaalida uu ku ballamiyey nimanka wax rogaya, laakiin dee anagu ma ogin, nimana horkeenin, muu odhanin magaranaysa waa laydin ogyahay iska joogana mu odhan. Labayada kale iska calooday gale. Ninkii odayga ahaa wuxuu igu yidhi niyow ninkii baasaboorada inaga soo qaad. Laba jeer baan adigu ninkii raadiyey. Laba jeer baan waxaan ku yidhi Maxamed, baasaboorradii baan doonaynaa. Mas-uul idima siinayo, anaa idin haya, anaa markab kale idinku wareejinaya, maxaad ka warwareysaa, iska noqda. Waan ka soo noqday. Laba jeer markaan ka soo noqday, mar saddexaadkii guri aniga kayga iga soo qaad, soo adigu igamaad dhiibin kowdhe. Arrintu halkaa markay marayso ayaa ninkii seefta galka ee isaga saaran waxaan ku waryaa dhegeyso, meeshaynu marayno dixiniya aynu leenahay ku mari mayno, af aynu garanaynana ku mari mayno, biidni illahi alkariim baynu ku maraynaa. Wax Ilaahay ka weynoo la tala saartaana ma jirto. Waxaan iminka aynu isku haysanaana waa baqe ku haya, waa hee, waa baqo, waad baqanaysaa. Tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiil. Ma wax ka weyn oo dhimasho ina soo gaadhayaa jirta? May. Dhimashada dee waynu u soo barheennay. Xadhigii waxaana waa iska arrimo dhudhow. Adigaaba lix jeer hore lagu soo xidhay, soo maad garan. Haddana anigoo markii ugu horreysay tahay waan ku kalsoonay shaydaanka iska naar. Ninkii anagoo qiriya qirsiis ku ah ayuu amarka Ilahay ninkii noo yimi. Deetana wuxuu nagu yidhi kaalaya, baasaboortiina waa kuwan. Wuxuu u yeedhay, bal haddee gata inuu wax nala sugay hayde, wuxuu u yeedhay ninkii markabka kala kaxaynayay. Wuxuu ku yidhi saddexda nin bal halkuu nala doonayay iyo magaranaysa saddexdaa nin mana rogi kartid. Immigrationku wuxuu kaa soo fulaya dhexda sumug oo doonyaha yar buuxta saanayo, dadku jeekimaa markabka, haddana meel kale kaga degaa. Immigration is marki karaan. Zambia markay tagaanna fiisadood u saarta mooyaane kama degi karaan markabka. Intaasuu furay basaboorradii. Wuxuu ku yidhi waa kuwan, adigu hay buu ku yidhi, nimankan la wareeg. Ninkii baan soo kaxeeyey, markabkii kalena la saaray. Waanu ninkii baanu nabadgeliynay, waanu bogaadinay, waanu ka tagnay. Adigu markabkii kalena fuulay. Meel dhexe markaanu marayno, may horta markaanu markabka saa u fuulay Ayaa laba nin oo Soomaaliya oo midna reer Boorama yahay oo reer Somaliland rey, nina reer Soomaaliya oo ka yimi dhulkan Garowe iyo Boosaaso iyo meelaha. Ninkan reer Axmed Guri yaanu saaxiibkane wada socdee ee magaranaysa, qabiil ahaan wuxuu ka soo jeedaa Garowe, laakiin waa nin reer Hargeysa oo reer Somaliland, qabiilkiisu baa ka soo jeedaa. Labadaa nin baa soo fuulay, waa nin reer Awdala iyo nin reer Bari ayaa soo fuulay. Adigu markaanu halkii saa usoo fursananu markabka dhinaciisa saa ugu tiirsanay, anagu dheegga markabka ayaanu saa ugu tiirsano, saasaanu taagtaaganay, ayuu ninkaa bari ka yimi oo nin weyni nagu yidhi, "Waryaarahay, salaam calaykum." Marka horta in qac markaanu isha ku siinay ayuu Maxamed ila hadlo, wuxuu igu yidhi, "Nimankaasoo maaragtaa waa basaasiin, juuqa odhan, waxaananu isu jirnaa wax yar intaa imika lightkaasi inoo jiro ayaanu isaga macnaha ayaan wax yar baa laga yaabaa inay iga durugsan yihiin." Waayi baan ku yidhi. Deetana ninkii baa wuxuu nagu yidhi immediately, hadda waa isla markiiba, "Waryaarahay, salaamu calaykum." Dabeetana salaamu calaykum tiidi, salaan islaam diidi kari maysid mugti. Hadalkii igu yidhina waa basaasiinna wuu yaro galay, dhinacana waa kaga yara qanjiiriyey dhag wanigaa. Deetana yara anigu waan yara dhaqdhaqaaqay runtii, uu hadalkiina wuu inaan idhaahdo salaantii qaadana waan jeclaystay. Haddana markuu qanjiiriyey waan aamusay. Deetana markaasuu yidhi, "War salaamu calaykum." Haddana markaasuu haddana dhag qanjiiro igu siiyey. Sidaa markaan idhi ayuu ninkii yidhi, "Waryaadhaheen, maydaan islaam ahayn? Maxaa salaanta iga qaadi weydin?" Deetana markaas anugu furta tuuraan ku uri, warniyo islaam waa nes, calaykum assalaam kowdhi. Ninkan ama saaxiibka naga dhanxiira, nin kale nagu kaa diro yidhi waa basaasiina, idinku basaasiin baatiba wixii la qarinayaba. Waan markaa waan qarxiyey anugu, waan sheegay, waa ku ninkani ayaa nagu kiin dirayoo ha hadlina, waa dhinacana waa kani qanjiirinaya, weliba wuxuu yidhi waa basaasiine, waa ilahay baan idinku dhaariya basaasiin bati ma kuri. Deetana nimankii baa qoslay meeshii. Dee lahjadana waa la isku gartaa.
Aad iyo aad.
Lahjadii anigu gartay inuu ninkani nin magarasa reer bari yahay. Iyaguna gartay inaan anigu nin reer Somaliland aan ahay. Deetana waxay idhahdeen, "War Soomaali baanu nahay, maxaa basaasnimo maxaa keenay? Dad Soomaaliyeed baa tihin, anaguna Soomaali baanu nahay, isku dad baynu nahay, maxaa idin helay?" Dee weydii baan ku uri, waxaa helay ninkan oo lix jeer laga soo celiyey dhexda.
ninkan odaya
Dee anigu ina hore isu aragteen baan moodayey, uu idin garanayee, dee bal isaga wareystaa ku uri, anigu waxba ka garan maaye. Hawsha nimankii adu kaftan dheer ayaana dhex maray. Nimankii iswareysanayoo niman aad u fiican bay ahaayeen 100%. Weliba ninkaa reer bari wuxuu dadka aad u kala yaqaan buu ahaa oo magaranaysa. Markiiba wuxuu igu yidhi, "Aniga faamligaagu halkan aynu taaganahay dukaamada wax laga soo iibsanayo ilmo hebel hebel baa haysta, imaad u tegi." Markaasaan ku dee marka dhaqaaqayaa baan saaranay, ma halkanay ku dhasheen mise meel kale kamid suula? Halkanay ku dhasheen. Maya, maya, masaan ku uri, mar haddaanay xaggii ka iman Isma fahmi mayne, yaanay safarkayga un iga reebin.
isfahmayne.
Sidii baan ku soconnay, waxaanu ku degnay Bulungu meesha la idhahdo oo Zambia ka mid ah ayaanu nimi adigu aakhirkii. Bulungu markaanu nimi ayaanu haddana Maxamed isqabsannay. Dadkii way dhammaadeen oo waxay ku qulquleen immigrationkii iyo meesha wax la soo celiyo. Iyo Maxamed marka qof la soo celiyaba wuxuu leeyahay, "Aniga baasaboorkaygii keen," ilaa anigana kabtanka haya mugti. Marka lix qof la sii daayo, qof baa la soo celiyaa oo noo yimaado markabka dib soo gala oo yidhahda, "Waa laysoo celiya anigana." Markaasuu Maxamed halkii calaacalkiisii anigana in layla soo celiyaa doonaysa. Waxaan doonaynaa maaragtay kowdhe. Adigu tobaneeye qof Markii la soo celiyey aanu markabkii saaranay ayuu degay kabtankii, basbaorradii buu qaaday, immigration ku tegey, fiisu soo saaray. Waxba nama weydiin annaga. Fiisu soo saaray, wuxuu nagu yidhi lacagtaas ka bixiya fiisada, rasiid buu noo keenay, lacagtaas ka bixiya, galaa xafiiskaas, rasiidkaa kusoo bixiya halka. Waanu tagnay, rasiidkii baanu soo bixinay, shandadahaygii luggagekaygii buu yidhi halkan jiita meel lagu baadho ayuu yidhi, halkan marya. Markii la baadhay ayuu yidhi dibadda u baxa. Dibadda markaanu ka salaanay aanu deerka bye bye iska nidhi ayuu ninkaasi naga hadhay. Markii aanu soo galay
Zambia.
Zambia, maqaaxidii ugu horreysay aan soo galno, qofkii haystay reer Sheekh Madar buu ahaa. Qof aan isgaranaa buu ahaa, qof dumaroo reer Sheekh Madara ayay ahayd oo nima ay walaalihiin weli baanu saaxiib ahayn. Waan yaabay, waa meeshii macnaha safarada meheradaan soo galo meheradii ugu farxadda badnayd ayay ahayd dee qof aan garanayo oo aanan meeshaba ka filayn.
Waan filin marka hore.
Ayaan halkiioo deetana quraac baanu ka cunayba halkiiba, wayna tilmaantay, si fiican bay noo tilmaantay, tilmaan dheer baanu ka qaadanay oo ilaa iyo Lusaaka ah caasimadda. Adigu halkiibay hudheel baanu tagnay habeenkii, baskii baanu soo goosanay casarkii, saqdii dhexduna la dhaqaaqay. Halkii baan rakaabkii waanu isqaybinay, midkaayba meel buu fadhiistay. Aniga waxay igu xigteen yaroo ciyaal iskuulahoo reer Zambiyana ayaanu isgarab fadhiisanoo isku soo hagaagnay oo malaa fasax iyo wax intay ku jirto reerkoodii doonaysa inay qabato. Nimankii kalena adigu dad kale ayay dhinac fadhiisay. Markaa ninkan odaygaa wuxuu sitaa Etoobiyaan, basboor Etoobiyaan, labadeeduna Soomaali baan sitanaa. Baska dadku dee markay wada socdaan bini aadamku siday u communicate gareeyaan, sida labada qof dadku magaranaysa ay isu fahmaan bay ku xidhan tahay. Qof aad kursi wada fadhidaan oo bini aadam oo wada hadlaysaan. Ninkii Maxamed inantii baan iska sheekaysanay, reer Zambia tahaa, anugu Soomaali baan nahay, halkaasaan wax ka dhiganaa. Marka meesha arday baan ku maraynaa, fasaxa yaan ku maraynaa, arday baan nahay, halkaasaan Burundi wax ka dhiganaa, Zambia ka soo noqonaynaa. Oo dib ma odhanaysa taariib baanay, familigaygaa degan, lacag baanu soo dooranay, waa intaa. Dee laba ardayoo helay ayuun baan dee magaranaysaa si aan loo fahmin dee, ile dadku oo dadkii dalka lahaaye dad tirado waan tahriibaya Wuu qabanaya.
Wuu qabanaya.
Haddaad sacburiso dee taa maaragtay saas u yaraa maaragtay baska dee maaragtay Dee waa lagaa shakayaaba.
Baqashka.
Kolba meeshan soo taagnaa baanu yara degnaa, qudaartaa yarar ee meesha taalla ayaan xoogaa soo iibnaa, dadka inta noo dhow yaanu qaybiya anugu iyo ninkii kale yara soo lagu qaybinaa. Dadku deetana way nala sheekaystaan oo Soomaali iyo Zambiyaan iyo ummadihii kale meesha saarnaa, Tanzaniyaan iyo Kongo iyo ayaanu sheekaysanaa, u kaftanaa. Ninkii baa halkaa farta iga soo lulaya, aniga kol marka xaggaa eego halkaa dambe iga xigaayo, haddaan saa u yara jeesto fartu saa leeyahay, markaasuu leeyahay waad dheeranaysaa, waa caynkan, waxbaad kowdhe. Dabeetana xagga dambeba Eegi maayo.
eegaysid.
Waxaanu soo galnay checkpoint weynoo dadka lagu sheegarayo. Dabeetana halkiibaa baskii lasoo fuulayo, basboorradiina keena oo labadayadii markii Soomaaliya loo gartay. Zambiyana Soomaalidu aad bay u degantay, waa dad is yaqaana Soomaalida iyo Zambia, dad aad isu yaqaan weeye. Markii loo gartay baa labadayda baasboor saa loo eego, saxiixa anigu waa saxiix lahaa ma leh, inankuna ma leh, da'da noogu qoranna waa daayar, waqtigaanu qaadanay baasboorka laftiisa ayaanu yaraynba ee ku qoran. Dabeetana soo degay buuri labadiinuba. Rakaabkii way qayliyeen. Ninkii kale Maxamed ahaa shib wuxuu yihi mar haddii Ilaahay adiga ku dhaafiyey hadlin. Rakaabkii miyaanad Soomaali ahayn bay ku yidhahdeen. Ma haddaan ahay waayo maxaad walaalaha uga tegaysaa meesha? Kii ninkii baskay yidhahdeen car dhaqaaq joog. Labadeedii waxaa lala galay buul yaro halkana.
Dabeetana anigaa la hadlay, waxaan ku uri, ma joogaa qof sarkaala oo wax akhriya waxna qora oo ku xukumaa ma jiraa baan ku uri. Ninkii naga soo dejiyey meesha. Deetana haa buu iri, ii gee baan ku uri. Wuxuu noo geeyey nin balbala yar fadhiya. Ayuu noo geeyey. Markaasuu nimankan saxiixooda ma leh. Deetana wuxuu igu yiri, maxaad u saxiix weydeen? Markaasaan ku uri, ma dhabbaa inaad adigu nin aqoon lehoo sarkaala oo u qalma dee inuu checkpointiga dhan control inaad tahay, mise askari baad adna tahay baan ku uri. Miya anugu waxaan ninkii meesha haystay. Marka dee anagu caqlun baanu isticmaalinahay markaase wax dee aanu maaragtay dee wax sharcigu dee qofkuna weydiinaya uu leeyahay saxiixan muxuu ku maqan yahay, laakiin caqli un baan anagu isticmaalayna markaa waa technical. Adigu ninkii waxaan ku uri, da'da baasaboorka ku qoran baan ku uri, haddaad saxiixa baasaboorka u baahan tahay khaladku halku ka yimi aabbahay baan ku garaacayaa baan ku uri. You will ask him. Markaad ageka eeg, ageka muxuu saxiixi karaa qof da'daa jira soo maha? Wuu ku qancay isagoo doonaya inuu waxoogaa yar magarasa uu naga baadho mee lacag yar iyo wax naga yar ruxaya ayuu mee waa sax, waa runtaa caynkan, laakiin se uu leeyahay ayuu telefoon kusoo dhacay oo nin ka sarreeya oo yes sir uu leeyahay ayaa kusoo dhacay. Intaa markuu yidhi baan ku malaaluush baad naga rabtaa anuguna intaan qayliyey. Markaasuu igu yidhi gacanta saa yidhi, ayuu yidhi c c ma garatay? Deetana lacag yaroo kuwaaja laga isticmaalaa meesha oo xoogaa sitay ayuu keen lacagta. Deetana inta lacagtii yar inta saa qabtay saa u kala jeexay baan dhulay kii askariga intii kale waan soo qaadan. Baskiyo rakaabku ay joojiyeen meel fog cabaar jirta oo checkpointkii yara dhaafo ka yara fogaaday oo Maxamedna halis ku jiro ayaan ugu tagnay. Waxay nagu yidhahdeen, waan soo fulay baskii, waxay nagu yidhahdeen ninkani miyaan walaalkiin ahayn? Maya wuu yahay baan ku dhihi. Anaa la hadlay markaa dadka, waxaan ku ihi waxoogaa short ayaa haysto, waa walaalkay naga weyno, ma sax maaha, markaa daaya baan ku ihi, iska daaya. Haddaanu dhahno waa magaranaysa waa caadi, dee inay dhibaateeyaanba ayaaba dhici kartaba oo inay dilaan bay ku sigteenba. Adigu waan soconnay. Maxamed markaa wuxuu nagu yidhi halkii dadku saa naga lahaayeen, wuxuu nagu yidhi intaan idiin sheegi, intaan idin lahaa aamusa.
Afkiina heesta.
In waxyaa sheegay ma dhaceen, maanta dirqima ku soo baxdeen. Hanjabaad ayuu halkaa nagaga bilaabay. Safarkuna waa safar dheer. Waxaanu soo soconnay kala bar qiyaasa, kala bar baa noo hadhay. Waxaanu soconaynaa maalin iyo waxaanu soconaynaa habeen iyo gelin. Waxaa noo hadhay gelin iyo habeen dhadhow. Checkpointiyadii saxda ahaa ay waaweynaana way naga horreeyaan. Maxamed markaa wuxuu moodayaa qiyaas ahaan dee annaga lafteed waxaanu haysanay inay taasun ahaydoo aan ka soo dhammaanay. Waxaanu soo soconnaba meel la yidhaahdo ten offka Kibribosh oo waktigii dambe aan ku soo noqday baan baranayaa moogti ayaanu soo galnay. Adigu meeshii baa nala gula tegey, meeshii yani dhulka taabta dhammaan dadka baska saaran basboorradii baa laga guray. Dadkii kala badh ayaa basboorradii laga qaaday oo Maxamed ku jiro. Aniga iyo ninkii aanu saaxiibka haynay Liibaan basboorradii waa lana siiyey. Maxamed halkaasuu isagu maye dadkii baasaboorrada laga qaaday dee isagoo marka horeba shaksanaa dismoralkii adduunka ayaa isugu yimi oo wuxuu leeyahay maanta kuu dhamaatay, waa lagu celinaya maantana. Adigu cabbaar markaan joognay ayaan aniga kii ila socday iska yara wareegnay. Ninkii markaa meesha joogay ayaan leer hadlaan ku nidhi waa cadibani, maxaa dadku may sharci haddaanay sidan ma waxoogaa ma ganax saartaan wax noocaasa? Deetna waxay dhahaan ganaxba oo fikir wanaagsan dee kasoo gura. Lacag baa layska ururiyey. Darawalkii wixii baan dee fikirkii usoo jeedinay.
Lacag baa la iska ururiyey. Macal Maxamedkii sidii baanu adigu hawshoodii ku xalinay.
Ku furdaamin.
Aan kusoo furdaaminay.
Marka dadkaas ma Soomaali ma soo dadkii dhulka nooc kasta?
Waa Waxa weeyaan waa Afrikaan ka yimi neighboring countrieskan maaragtay ay dadku waddanka jaar yihiin ay ka wada yimaadeen. Marka ma sharcigooda dee wax ahaa, ma meesha laaluushka maaragtay isaga oo maaragtay waxunbaa laga yara doonayay intana laga rabay. Kulli waa la iska sii daayay. Haddii wax qaldan ku jiraan waa la hayn lahaa bay la tahay. Intii loo baahnaa un baanu fulinaan filaya. Adigu hawsha halkii ba ka socotay. Waxaanu tagnay Lusaka. Lusaka markaanu tagnay, Lusaka Maxamed,
Caasimadii Zambiya.
Waa caasimadii Zambia. Wax jooga reer bari oo reer Garowe. Waddanka gebigiisaba kambaniyada haysta iyo dadka ka shaqeeya iyo all of them, macnaha waa dadka taraxa wax yar weeye.
Maxay markaa nolosha dadkaas ku xiran tahay ee ka shaqeeyaan inta badan?
Had iyo jeeraale imika way isku dhex jiraan, laakiin markii horeba waxay ka soo bilaabeen transportation, baabuur, waa gawaadhi. Waxaanay imikadaa u badan yihiin baabuur, laakiin way jiraan dad warshado kule oo maaragtay waxyaabo kale tadawur kale sameeyey way jiraan oo fara badan oo waxyaabo kala duwan kala galay.
Waa sax. Markaa gaadiidkaas waxay u kala gooshaan wadamo fara
Wadamo fara badan oo Afrika, hadda ilaa South Africa gaadhaanba, hadda ilaa South Africa ay gaadhaanba.
Alaabtii qadan.
Durban bay geeyaan baa lagu yiri, magaranaysaa kobarka.
Sax. Waayahay, laba soo ururaya Cabdirashiid, Lusaka maxaad kala kulanteen intii meelaha kala gudbin?
Walaahi Lusaka horta magaalo waxay ahayd Soomaalidu ay aada ugu badan tahay. Carqaladaha ka jiray waxaa kamid ahaa Soomaalida bilaa sharciga ah way joogaan oo ku badan yihiin. Baalka la yidhahdo qaadkoo Soomaalida dee ay walaalayiin no contraband. Marka Soomaalida sharciga lagu haysto, Soomaalida qaadka lagu qabto, waxaa xunka qaadka lagu qabto oo lagu odhanayo hebel waa la qabtay, $8,000 ama $10,000 baa lagu soo daayay, ma garatay? Qaadkuna markuu gaaro dee matalan waa lagu qabtay hebel oo dee adoo dad usoo tacabiray oo halkaa soo maray, dee inay iska daayaan ayaa fiicnaan lahayd. Haddana wallahi way magaranaysaa way ka dhacdaa. Marka markii aanu Zambia nimi, xaafado caadi maanan may ahayn meeshaan ku degnay, geershi ahayd oo Soomaalidu dhex degantahay oo suuq u ah oo ku xidhan dee geerish ku xidhan.
Markaa qiyaastii Waddanka ugu badan Soomaalida joogto ahaa dhulkaas.
Albaabkaasuu laga soo gelayo. 100%, haa.
Koonfur bari Afrika.
Haa, in albaabkaasna laga soo gelayaa waan laga baxayaa. Marka waxaa lagu leeyahay dowladdu wuxuunbay istaagaysaa kadinka xero walba waxa ku jira halkaasunbay maaragtay ka qabanaysaa, wixii sharcigana ka sii diinaysaa. Marka waa meelaha aan waxyaabaha la yaab kale ide maadaama dad bilaa sharci jiraan, maadaama ay qaadkii cunayaanoo dee aanay diinaynba inay geershay degaan, dee cidda u dhisaan garaysay anigu maan fahmin. Dowladda marka horeba marka horaa la xidhayba, soo maad garan oo Maya, guryo way degan yihiin, laakiin suuqoodii iyo meelahay isugu imanayeen ayaa waxay ka dhigeen geersho.
Meel kale kuma degi karaan markaas. Kambalo xidhan geersho.
Xidhan oo albaab keliya leh. Ilaa haddaad xaafad degan tahay, qofku street buu magaranaysa u baxsan karaa dee. Marka qaabka ay u dhisaan gareeyeen marketkooda ayaaba prison ahaaba, qaab xabsi u samaysnaa.
Aad iyo aad.
11 habeen ayaan joogay. Mukhalisiin baa markaa joogtay meesha. Annagu intii hore mukhalis maanaa soo arag, soo maaragtay? Ninkii markabkana saaray iyo ninkii khadka noo sameeyey aan Ruwanda kaga baxayna mooyaane oon dee na soo raacin meel kale noo raacin.
Idinkaa iswaday intii dambe.
Annagun baa iswadnay. Mukhalis baa markaa halkaa ka bilaabmay. Mukhalisiintii baanu darsnay.
Waay, markaad Zambiya Lusaka ka baxaysaan, halkee ayaad usii jeedeen?
Zimbabwe.
Ilaa Zimbabwe.
Zimbabwe oo South Africa markaa xaday leeyihiin. Marka adigu hawshii nin baanu adigu wax farsamaysanay iyo wuxuuna geeyey xuduudda, exit buu noo saaray, baasaboorro u hayay, kuwaygii waan ku wareejinay. Zimbabwe baanu sii ku galay. Ninkii aanu saaxiibka ahaynoo isaguna magaranaysa afmaymayga ku hadli jiray. Intaan Zambia joognay, ninkii aan la joognay mukhaliska ahay wuxuu ahaa nin dadka raxweynta kasoo jeeda. Gurigiisa markaan furnay, dee dadka familigiisa la joogaan oo kale oo ninkan oo dee raxweynta kula hadlaya ayaanu ahayn. Haraare Inankii naga hor yimid sidoo kale wuxuu noo soo dhaweeyey kaale arag. Wuxuuna moodayay dee niman magaranaysa familigiia. Adigu subax habeen baanu seexanay, waanu ka tagnay. Habeenkii dambe waxaanu tagnay xadka South Africa iyo Beitbridge baa la yidhaha, South Africa iyo Zimbabwe.
Cabdirashiid, dhulka uu soo maray ama dalalka kala duwan ee qaaradda Afrika iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Runtii sheekada safarkii dheeraa ee socdaalkii Afrika iyo waayihii iyo duruufihii kala duwanaa ee uu kala kulmay fari kama qodnaa. Bal wadamada uu ku nagaaday ee uu degay, wixii uu kala kulmay, shaqooyinkii uu ka qabtay, dadka Soomaalidu siday halkaa ku yihiin, dhaqanada dadkaasu ay leeyihiin noocyada ay yihiin kuwa ugu yaabka badan leh, aynu haddii Ilaahay raalli ka noqdo toddobaadka dambena halkaa kasii anba qaadi doonaa. Balse intaas ayaanu qeybtan aan maanta idinku talagalnay aanu kusoo gabagabinaynaa. Intaynu markale hawada ku kulmayna waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad.